Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago shirkadda Meta oo iska leh Facebook iyo Instagram oo lacag ku dhowaad 1 bilyan ah gobolka New Mexico uu ku ganaaxay, kadib markii garsoore uu ku helay in ay waxyeeleeyeen maskaxda caruurta gobolkaasi, islamarkaana sidoo kale faa'iidada ay ka doorbideen caafimaadka caruurta. Haddaba, maxay tahay amarka uu siiyey shirkadahaasi garsooraha oo uu yidhi waa in tallaabooyinkaasi ay qaadaan? Lacagtan lagu ganaaxay Facebookna gobolku muxuu ku sameynayaa? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Aqalka Senate-ka ayaa xili dambe oo xalay ah waxay u codeeyeen wasiirka cadaaladda Todd Blanche in uu noqdo, kadib muran ka taagnaa 2 toddobaad ka badan oo xubno Republikaan ah ay kasoo horjeesteen oo gebi ahaanba ay diideen. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Gobolka New Mexico ayaa waxa uu dacweeyey shirkadda Meta oo iska leh Instagram, Facebook, WhatsApp iyo sidoo kalena Threads. Waxaana lagu eedeynayay shirkadda Meta oo iska leh in appabkaasi social mediaha in ay maskaxda caruurta gobolkaasi ay dhibaateeyeen, islamarkaana sidoo kalena iyagoo og ay arintaasi sameeyeen. Dacwadan laba qaybood oo kala duwan ayay ahayd. Bishii March ee sanadkan ayaa xeerbeegti waxa ay ku heleen shirkadda Meta oo Facebook iyo Instagram iska leh in iyagoo og ay caruurta khatar geliyeen, maxaa yeelay badqabkooda ma aysan ka fikirin caruurta. Online-ka waxaa jira dad iyagu doonaya inay jirkooda ka ganacsadaan, sidaas darteed caruurta ka faa'iidaysta oo baraha bulshada intay uga sheekeeyaan markaasi kadibna afduubta oo kufsada. Marka waxa ay lagu eedeeyey shirkadda in arintaasi ay jirtay. Shirkaduna ma aysan qarin oo waxay yidhaahdeen arrintaasi waa ay dhacday, laakiin hadda kadib tallaabooyin ayaan qaadayna. Marka waxaa lagu ganaaxay 375 milyan oo dollar, waa 4 bilood ka hor. Markaasi kadib haddana waxaa lagu soo eedeeyey oo gobolka New Mexico uu ku soo eedeeyey in shirkadan Meta ay maskaxda caruurta ay dhibaataysay, islamarkaana sidoo kalena arintaasi waxyeelo caruur fara badan ay soo gaarsiisay, maxaa yeelay ilmahan markay social mediaha soo galaan addicted ayay ku noqdaan, way ku qabatimaan. Markaasi kadibna waxa ay ku sababtaa depression, taasi oo mararka qaarkood sababtaba caruurtaasi in ay isdilaan, oo caruur fara badanna ay sidaasi ay ku dhacday. Marka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka New Mexico, Raul Torres, ayaa waxa uu yidhi hadda waa in ay bixiyaan ciqaabtooda, maxaa yeelay faa'iidada ayaa waxay ka doorbideen caafimaadka caruurta. Waxaana uu sheegay ma ahan gobolka New Mexico oo keliya, laakiin guud ahaan caalamka ayay arintan ay ka sameeyeen. Marka shirkadda Meta, maadaama hadda dacwadan looga guuleystay, iskuulo fara badan ayaa hadda dacwo ay uga socotaa, gobollo kale ayaana dacwadan ay uga socotaa. Hadda gobolka New Mexico oo keliya lacagta lagu ganaaxay shirkadan Meta oo Facebook iyo Instagram iska leh waxay gaaraysaa 942 milyan oo dollar, marka labada ganaax oo kale ah 375 milyan iyo 567 milyan marka la isku daro. Haddaba waa kan xeer ilaaliyaha guud ee gobolka New Mexico oo arintaasi ka hadlayay markii Khamiistii garsooruhu uu ku ganaaxay shirkadan Meta ilaa iyo 567 milyan oo dollarka Maraykanka.
Now they must pay the price for the choice that they made to put profits over children's safety. The fact that they knew about these harms, that they were not forthcoming about the danger, they were not honest with parents and policymakers and families, not only in this state but around the world.
Haddaba marka garsooraha Khamiistii xukunkan ridayay ayaa waxa uu soo saaray tillaabooyin loo baahan yahay in shirkadda Meta oo Facebook iyo Instagram iska leh in ay dhaqan geliso, gaar ahaan caruurta da-doodu 18-ka ay ka hooseyso. Waa in tillaabooyinkan ay shirkadda ay dhaqan gelisaa. Waxaa ka mid ah in ay meesha ka saarto in caruurtu aysanba taleefankooda aysan isticmaali karin baraha bulshada marka la gaaro xiliyada habeenkii ah ama xilliga iskuullada la joogo, laga bilaabo 4 saac habeennimo oo xilliga inta badan caruurta la seexiyo ama iyo ilaa laga gaaro 7da subaxnimo, in caruurtu aysanba taleefankooda aysan isticmaali karin oo appka haddii ay furaan aysan isticmaali karin. Waa in ay shirkadu ay Dhaqangelisaa. Qodobka labaadna waxa uu yahay sidoo kale inay ka qariso buttonka like-ta. Qofku inta badan waxa ay fiiriyaan marka baraha bulshada ay soo geliyaan imise like ayaa lagu saaray, imise comment ayaa laga bixiyey. Marka waa in caruurta ayba ka qariyaanba like-ta oo aysan arki karin, maxaa yeelay caruurtu marka ay sawir soo geliyaan ama muuqaal ay iska duubaan, markasta way fiirinayaan imise like ayaad heshay. Gebi ahaanba waxaa loo baahan yahay in caruurta da-doodu 18-ka ay ka yar tahay in buttonkaasi like-ta ay gebi ahaanba ay ka qariyaan, islamarkaana waa inay kusoo daraan appkooda waxyaabo AI oo caruurta ka ilaalinayo haddii khatari ay kusoo wajahan tahay. Arrintaasina sidoo kale waa ay jirtaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah tallaabooyinka loo baahan yahay shirkadda Meta inay qaado in ay xadido waqtiga bishii caruurtu saacadaha ay ku bixin karaan Facebooka iyo weliba Instagram-ka. Waa in 90 saacadood oo keliya bishii loo ogolaadaa caruurtu inay baraha bulshada ay ku bixin karaan. Qofku maalintii waqti ayaa loo xadidayaa. Waqtigaasi haddii la gaaro, taleefanka ilmuhu social mediaha kama isticmaali karaan. Marka amaradaasi ayaa la duldhigay shirkadda Facebook, islamarkaana waxyaabaha lagu helay waxaa ka mid ah shirkadan Meta in ay arintaasi ay samaysay oo caruurta maskaxdooda ay dhibaato ay u geysteen baraheeda bulshada, islamarkaana aysan waxba ka qabanin. Haddaba marka lacagtan 567-da milyan oo shirkadda Meta lagu ganaaxay Khamiistii oo garsooruhu uu ku ganaaxay gobolka New Mexico, muxuu ku qabanayaa? Lacagtaasi sanduuq ayaa lagu shubayaa, caruurta maskaxiyan ay baraha bulshada ay dhibaateeyeen ayaana wax loogu qabanaya. 420 milyan oo ka mid ah caruurtaasi ayaa lagu daweynaya, qaarkood maskaxiyan ayaa baraha bulshadu ay u saameeyeen. 90 milyan oo ka mid ah waxaa loogu sameynayaa baaritaano iyo qiimeyn in lagu baaro caruurtan maskaxdooda sida ay baraha bulshadu ay u dhibaateeyeen, xitaa research in lagu sameeyo. 33 milyan waxaa lagu sameynayaa wacyigelin iyo ka hortag in caruurta khatarta baraha bulshada ay leedahay iyo sidoo kale in laga wacgeliyo. 15 milyan referral in lagu sameeyo caruurtan haddii isbitaallo kala duwan loo dirayo kale, isku xirka sidoo kale in gobolka iyo caruurtaasi dhibaatada baraha bulshada ay soo gaarsiiyeen sidii la isugu xiri lahaa. 9 milyan oo ka midana dhaqangelinta in la quality loo yeelo oo la wanaajiyo baraha bulshada qaabka ugu habboon oo caruurta ay u isticmaali karaan iyo weliba qiimeyn ayaa lagu bixinaya. Marka gobolka New Mexico lacagtaasi marka lagu ganaaxay shirkadda Meta, dib ayaa caruurtii baraha bulshadu ay dhibaateeyeen dib loogu celinaya. Marka shirkadda Meta waxay sheegtay arrintan inay raacfaan ay ka qaadan doonto. Ugu dambeyntii, aqalka Senate-ka ayaa xalay xilli dambe waxay ansixiyeen Todd Blanche inuu noqdo wasiirka cadaaladda. Ninkan muran weyn ayaa hareeyey markii Trump uu usoo magacaabay in xilka wasaaradda cadaaladda uu qabto. Ninkan qareenka qaaska ee madaxweyne Trump ayuu ahaa xilligii dacwaduhu ay ku socdeen oo ololaha doorashada madaxweyne Trump uu ku jiray. Markii Trump la doortayna waxa uu ka dhigay ku-xigeenka wasiirka cadaaladda. Markii bishii afraad ee Abril xilka uu ka qaaday wasiirkii cadaaladda ee Pam Bondina, waxa uu magacaabay kusimaha wasaaradda cadaaladda. Markaasi kadib Trump waxa uu usoo sharaxay oo haddana u magacaabay inuu wasiirka cadaaladda uu noqdo. Toddobaadii ka hor markii aqalka Senate-ka, gaar ahaan guddiga cadaaladda, ay su-aalo weydiinayeen, waa tii su-aalo fara badan laga weydiiyey arrintii lacagtii anti weaponization fund oo Trump 1.8 bilyan ahayd, oo Trump uu yiri waxaan magdhow ahaan loo siinayaa wasaaraddii hore cadaaladda ee Biden dadkii xirtay oo ay dhibaataysay oo dadkii Kongareeska weerare ay ku jireen January 6 sanadkii 2021-ka. Laba senator oo Thom Tillis iyo John Cornyn waa arrintaas waa kuwii ka biyo diiday. Kadibna waraaq uu soo saaray toddobaadkii hadda lasoo dhaafay ninka wasiirka cadaaladda u sharaxnaya Todd Blanche uu yidhi arrintaasi waan ka laabanay. Laakiin codka ay u qaadeen aqalka Senate-ka, 50 ayaa ogolaatay oo dhammaantood Republicana, 47 xubnood oo dimuqraadiyiina waa ay diideen. Laba xubnood oo Republicana oo ah Susan Collins oo Maine laga soo doorto iyo Lisa Murkowski oo Alaska laga soo doorto gabi ahaanba waa ay diideen. Mitch McConnellna maba uusan joogin oo waa xanuunsanaa. Sidaasi darteed ayaa waxaa Todd Blanche uu ku noqday wasiirkii 88aad oo wasaaradda cadaaladda ay yeelatay. Qoraalkan ayuuna soo saaray, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay, ay sharaf u tahay in madaxweyne Trump uu aaminay, islamarkaana waxa uu mahadceliyey xubnaha aqalka Senate-ka oo meel mariyay. Sanadku marka fasax ilaa iyo 5 toddobaad ah ayuu aaday, maadaama doorashooyinka xilliga dhexe ay soo dhow yihiin, qaarkoodna ay doorasho galayaan in olole ay sameeyaan. Dhammaadka bisha sagaalaad ee Sebtembar ayayna dib usoo laaban doonaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.